Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, madaxda hay-adda UNICEF, madaxda hay-adda Concern iyo Somali Cash Consortium oo aanan ii muuqan tiimkoogu, sidoo kale agaasimo waaxeedada wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda ee halkani ku sugan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka wasaarad ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay annagoo fulinayna qorshaha 5ta sane ee qaranka, qorshaha 5ta sane ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, siyaasadda daryeelka bulshada intaba, inaanu halkani ku furno mashruuca daryeelka bulshada. Waa mashruuc u dhug leh hooyada iyo dhallaanka. Waxaa maalgelinaysa wasaaradda iskaashiga caalamiga ee Jarmalka, iyada oo soo dhex marisay bangiga horumarinta Jarmalka KfW. Mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh, nuujinaysa iyo dhallaanka 1000-ka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba. Mashruucan waxaa si wada jira u hirgelin doona wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, hay-adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan. Mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa hal degmo oo ka mida Somaliland, waxaana ka faa'iidaysan doonaa 5400 oo qoys. Waxaa loogu soo koobay halkaa degmana waa in baahida degmo horta la dhammaystiro si loogu gudbo baahiyaha degmooyinka kale. Markaa mashruucani iminka wuxuu mataqaanaa ka faa'iidaysan doonaa hal degmo oo keliya haata. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex component, saddex qaybood oo waaweyn. Qaybta ugu horeysa waa lacagta qoyska hooyada iyo dhallaanka gaari doona. Qaybta labaad waa capacity building wasaaradda gaari doona oo lagu kabay oo wasaaradda loogu talagalay in siyaasadaha iyo capacity-ga wasaaradda lagu dhiso. Qaybta saddexaadna waxaa lagu kabi doonaa adeegyada caafimaad iyo nafaqaynta dhallaanka ee heer degmo ayaa lagu kabi doonaa. Waad dareemaysiin markaa componentskaas oo dhan marka la xuso mashruucan ballaanadiisa. Ka wasaarad ahaan annagu waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo nala fulinaysa daryeelka bulshada, cid kasta oo nala dhisaysa system aanu ku dhisno oo mataqaanaa dheer daryeelka bulshada. Adduunyadu kolba meel baa la taagan yahay, marxalad baa la joogaa. Innagu maanta waxaynu maraynaa heerkii aynu u fikiraynay inaynu damaanad qaadno dadkeenna noloshooda, waxay ku noolaadaan, waxay cabbaan, waxay cunaan, caafimaadkooga, waxbarashadooda. Sidaasaynu u dhisaynaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala, wakhtigiisuna dheer yahay. Finally, I would like to thank the delegation from UNICEF and Somaliland Cash Consortium and Concern Worldwide and massive staffs and ministries, all of them, for their participation for this important event. The Somaliland government is prioritizing to build social protection system that can deliver social assistance scheme for poor family in the community. This project is really aligned with our 5-year strategy plan and national development plan. We are really grateful for the generous support from the German government, and we are committed to close work with UNICEF for the implementation of this crucial project. Thank you, all of you. Mahadsantihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.